Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, kala guurka cusub ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida, cabsida weyn iyo cararka soo wajahay Mustafa Cagjar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida, oo jaha wareerkii abid ugu cuslaa galaya, ciidamada deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay kooxa kooxa u baxayaan oo ay ka haadayaan deegaankii, ay ka jarmaadayaan, lama garanayo meesha ay u socdaan. Sarkaal sare ayaa sheegay in ciidamo badan la waayey, meelay qabteenna la garan la'yahay. Ma Soomaaliya u baxayaan, ma meelo kale u socdaan, lama garanayo. Maamulkii oo wajahaya fadeexaddii abid ugu weynayd. Sidoo kale Addis Ababa, mucaaradka deegaanka Soomaalida jooga oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay haddii Abiy Axmed uu weji cusub deegaanka keeni waayo oo Mustafa mar kale uu dhabarka ka soo daabto, inuu deegaanku nabad ahaanaynin, in aan 5 sano oo kale oo iscaydhsi ah iyo afduub ah iyo Addis Ababa ka soo qaba hebel ah inayna soconaynin oo ay gacmaha ula tegayaan Mustafa Cagjar. Waa laysu dhaartay, waa laysu dhaartay, waan dul istaagaynaa. Xaaladda Itoobiya way kacsan tahay. Itoobiya khubaro military oo dalkaasi Itoobiya ayaa waxay sheegeen inuu dalku culaysyo waaweyn wajahayo, in dalka isbahaysiyo waaweyn oo cadowga dalka aysa soo raaceen oy gudaha iyo dibaddaba ay ka shaqaynayaan Itoobiya say ku burburi lahayd. Sidoo kale mucaaradka dalka Itoobiya ragga ugu tunka waaweyn sida Bagala Garba, Hamza Borana, Lama Magarsa iyo saraakiil badan oo kaleete ayaa iyaguna waxay sheegeen inay Itoobiya waddadii burburka cagta ay saartay, inuu Abiy Axmed iska indhatirayo burburka dalka uu u geystay, meel uu kaga maydha ama kaga dhuuntana uu garanayay xaaladda dalka Itoobiya ayay sheegeen. Waxayna waana ceeb bay dheheen inay qoomiyadda Oromadu halkii teeramay xilka qabatay inay dalka Itoobiya ay burburiso, gaadhsiiso meel ayna weligiis. Xataa waxay ku tilmaameen Mingist markay jamhadihii Shacbiya iyo TPLF ay dagaalka waqooyiga inta kasoo bilaabay Addis Ababa qabsaday inayna Itoobiya heerkaa gaadhin. Maanta halka ay gaadhay bay dheheen, aad bayna walaac uga muujiyeen. Sidoo kale TPLF ayaa dee waxeedii way sii laba jibaartay, wax ay qarsanayaan nimankaas. Waxaad moodaa inayba xukunkii la wareegeen qaabka layskugu hambalyeynayo, ciidamadoodu dhoolatusyada ay samaynayaan, diyaar garowga xafladaha ka dhacaya ee Maqale iyo telefishinka Tigray waxa laga sii daynayo. Abiy Axmed waxay ku noqotay argagax. Waxaa la leeyahay geesiyaashii yaa la xusayaa. Maalintii Maqale Abiy laga saaray ayaa trikoorka waxaa lagu daray halgamayaasha ee Tigray ayaa loo maalin xaflada, maalin la maamuusaa loo sameeyey maalinkii Maqale laga soo saaray militariga Itoobiya ee Tigray ay qabsadeen gobolkooda oo hadda dhowr sano ku dhow. Waxaana la yidhi Addis Ababa waa barkulanku, saraakiishoo dhan baa la dalacsiiyey oo darajooyin lagu taxay raggii qaban lahaa Addis Ababa. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khaaray sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa oon ku horraynayaa xaaladda Itoobiya. Waanu soo laaban dowlad deegaanka jahwareerka ka jira iyo Mustafa Cagjar oo leh nafi orod bay kugu aamintaa, adiguba aqlaad leedahay, carar maxaa dhaama. Mustafa oo intaa ku jirto saa iskugu maaweelinaya oo wax uu meel wax ka bilaaba garan la. Waanu soo laabanayaa iyo mucaaradka hanjabaadooda dowlad deegaanka Soomaalida oo yiri ra'iisul wasaaruhu waa inuu maqlo shacabka. Wuu og yahay 8 sano inay boqolaal wasiirre iyo madaxweyneyaal soo noqday inay Addis Ababa ku go'doonsan yihiin, oo Mustafa uu diiday inuu albaabka wada hadalka nabadda, wada shaqaynta, wada lahaanshaha deegaanka inuu furo uu diiday, oo keligiis ku soo koobay xukuumaddii iyo dhulkii deegaankaba. Way ku hanjabeen inay ka doorbidi doonaan inay duurka galaan, inay jabhadeeyaan haddii isbeddel uu iman waayo, ay guryahooda iyo ciyaalkooda ugu laabtaan. Waan usoo laaban, laakiin waxaan rabaa Itoobiya xaaladeeda laga dayriyey. Ninkii Abiy Axmed ahaa, sidaad wada ogsoontihiin, go'aan wuxuu qaatay ah in Addis Ababun uu ilaaliyo, madaxda adduunka uu ku sawiro, caalamka uu soo booqdo, uu dhaha Addis Ababa sawir ugula gala quruxdeeda. Dalka Itoobiya Addis Ababa waxaa lagu leeyahay 30 kilomitir cid aabbihii gudan tahay oo 30 kilomitir dhaafi karta male. Dabkaa ku leefi, dib laguma arkayo, waa lagu addoonsan. Dadku qoryay wada wataan, shacabkiibaa hubaysan, jabhadihii shacabkaas dhex socda. Caasimad lagu ilaaliya diyaarado dronisa.
Weeye caasimadda dalka Itoobiya waa caasimadda keli ah ee diyaarada lagu ilaaliyo ee la qardeeyey 30 kilomitir meel ay gobollada kale xuduud kale la qardeeyey oo ciidamo ay fadhiyaan oo godad waaweyn ay ka qoteen oo kaarayaashii iyo beebeeyadii dhulka la geliyey oo la leeyahay halkaa ka difaaca caasimadda. Diyaaradda ka soo degta Bole International Airport caasimadda dhexdeeda dadka iyo madaxda geynaysa. Waa kii Abiy maalinka dhaweyta lahaa, xafiiskayga ayuu ka dhacay afduub, xafiiskayga ayay ka dhacday baadha, ayay ka dhacday in la baadhay madax oo teleefoonadoodii iyo boorsooyinkooda laga xaday. Halkaasay bahashu gaadhay, halkaas ayay horta bahashu gaadhay. Madaxdii Oromada oo ugu horreeya Lama Magarsi iyo Bekele Gerba ayaa waxay leeyihiin ceeb bay Oromo ku tahay in dalkii oo burburaya ay weli ay qaban la'yihiin wiilka ayaga ka dhashay. Nimanka saala waa niman Oromo ah oo qiray Itoobiya weligeed halaagga ku dhacay inuuna ku dhicin, sida hubkii gacmaha uga baxay, si dadka ay isu naceen, sida ciidamada ay u niyad jabeen, sida ciidamadii ay jabhada ugu kala biireen, sida ciidamadii Itoobiya ay u noqdeen kuwa maaragtaayey bisadaha ka carara. Ileen askari 9 sano dagaal ku jira oo saaxiibkii uu tegey oo walaalkii uu tegey oo in adeerkii uu tegey oo in abtigii uu tegey, dee askarigaas moraal ma hayo. Xataa hadday mushaaraad fiican qaadan lahayn waxbay ahaan lahayd. Ayadoo hawsha halkaa ay joogto ayuu odaygii wuxuu leeyahay in laygu caana shubaan rabaa, in laygu caana shubo ayaan rabaa oo noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Saasuu leeyahay Abiy Axmed. Nimankii Tigrayga ahaa oo xadhkaha soo goostay oo dhulkoodii xoraystay ayaa waxay leeyihiin oy ku dhawaaqayaan oy warbaahinta la taagan yihiin, waxaanu xoraynaynaa dalweynaha Itoobiya. Hadda waxay qarinayaan male, waxaanu xoraynaynaa qowmiyadaha dalka Itoobiya, dadka dulman ee la duldegay ee maamulka Abiy uu duldegayaanu xoraynaynaa. Dadka ay xoraynayaan waxaa ka mid ah maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo ah qowmiyadda keli ah ee la duldegay, ee la gumaystay, ee la dulaystay, ee khatarta weyn cadiimka wajahaya. Sababtoo qowmiyadaha dalka Itoobiya kuwa ugu waaweyn aan ka soo qaadno Benishangul, Beedo Axmaaro, Oromo, Amxaaro, Benishangul, nimankan kale Dhabuuga la dhaho, waa qowmiyadaha ugu hadda isku dayga sameeya. Benishangul qoryahay qaateen, ciidanka Tigray bay hadda shalay soo dhaweeyeen oo Suudaan intuu soo maray halkaa ka soo galaya Benishangul lagu soo dhaweeyey, jabhada Benishangul soo dhaweeyey. Halkaasi joogaan ciidanka Tigray ay tageen. Waxaa soo dhaweeyey nimankii Gambeela ayaa soo dhaweeyey ciidanka Tigrayga oo iyagana loo keenay ciidamo Tigray halkaa lasoo geliyo lagu soo dhaweeyey oo isbedeldoonka qayb ka noqday. Oromaa qayb ka, Amxaaro warkeeda ha sheegin. Qoomiyadda keliya dhaqaaqi karin ee layska haysto ee caloosha shaqaystayaal loo isticmaalayo, wax magarata ah oo cadowga u shaqeeya, jawaasiis ah, waa deegaanka Soomaalida. Xaqiiqda dhabta waxaa la ii sheegay 500 oo wiil ka badan inay Jigjiga ku xidhan yihiin. Waxaa loo xidhan saacaddan inaan la garanayn oo Abi weji lagaga raadsanayo laleeyahay 500 oo wiil tababar ciidan bay qaadan rabeen, deegaanka kusoo duuli rabeen, waa laga hortegay waana la fashiliyey baa laleeyahay. Waxba kama jira waxaas. Dadka deegaanka waa la cabsi gelinayaa, dhibaata loo geysanaya. Ma aha Etoobiyaan wax dhibaatada geysanaya, waxa dhibaatada geysanaya waa jawaasiis Itoobiya raalli gelinaysa. Mustafa Cagjar wuxuu wareegeysanayaa Addis Ababa oo uu yaaban yahay oo derbiyada madaxa la dhacayaa, sababtoo ay tahay Abiy labaasu saaran inuu door bido deegaanka Soomaalida inuu dagaal ka dhaco oo shidaalkan qulqulaya iyo booyadahan boqolaalka ka badan ee waagi beryaba laamiga Jigjiga saaran ee Addis Ababa warshadaha ku yaala shidaalka lagu sifeeyo u daabulaya ee macdantii deegaanka daabulaya inay joogsadaan. Hadday jabhad dilaac way joogsanayaan, sababtoo tahay laamigaa la goyn, booyadaha la weerari, wax dhaqaaqi doona ma leh. Kambaniyadan waaweyn ee Jainaiska, Nigerianka ee Goday degan ee la waxaan samaynaynaa bacrimis ee qalab waxyaabahaas, kambaniya noocaas yaan samaynaynaa, shidaal baan sifaynaynaa, korontaan samaynaynaa, layr baan dhalinaada haya, ayaguna way carari doonaan. Laakiin hadduu madaxweyne cusub yimaado oo deegaanka isbeddel ka dhaco, waxaa suurtagal ah in muddo lagu moodo ninkaa cusub intuu wasiire dhisayo, intuu dowlad yegleelayo, intuu mucaaradka xanaaqsan Addis Ababa jooga soo xaraynayo ee nin uu qancinayo waqtiba. Laakiin Cagjar isma bedelayo, deegaanku badbaado u baahan yahay. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khaaray barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxaa kaga tegaya sidaa nabadgelyo.